Raxmaani raxiim. Hore waxaana loogu qabtay 36 albaab, anigoo weliba ku hadlaya afka ganacsatada xaraashka Ceergaabo, bakhaarleyda, hilibleyda, qudaarleyda iyo bacadlayaashan afkooda anigoo ku hadlaya. Suuqan waa aragtaan, reer Ceergaabo way isxantaan, laakiin xaqiiqada calaacashaa lama saaro. 28 albaab waanu kiraysanay, dowladda hoosaa dhammaystirtay. Sariibadii hadday hilible ahayd iyo hadday qudaarle ahayd, wiigan ka hor ayaa laga jaray xadhigga, indhihiinaa ku arkayseen. Waxaa yimi saddex waddo oo xaraashka dhexdiisa maray, bakhaarka qudaarta iyo hiliblaha iyo qudaarleyda dhexdooda. Kii koowaad waa taa hadda laga jaray, kii saddexaadna waa ka ciiddu marayso labaad, kii saddexaadna waa ka surinkaasa. Calaaca lama saaro wax caddaana, waa aragtaan ishaa macallina. Ceergaaba waa isxamataa, laakiin runta waxaa la yidhahdaa ma run baa mariya rumowday. Ceergaaboy, ku bushaaraysta, cashuurta aan bixinno oo aan laba jibaarno oo wax la qabanno. Waa aragtaan, waa horumarkii kunka laynaga ururiyaa wax lagu qabtaa. Qofkana ubaxanee. Hadda berigii dhawaadan Hargeysa joogay, wax la yidhaahdo 1000 shilin oo kudaafada baa laga qaadaa, 1000 shilin oo cashuurana waa laga qaadaa. Aad baanu la yaabay. Waxaan annaga 1000 quraana laga qaadayo cashuurahay, xaqal gaadhigaa bilaashka inagaga guraya kudaafadda, kunka inagu ma bixinno, laakiin maantaan ka dhamayno kunkii bixinno kudaafadda, shidaalka gaadhiga siday u noqoto.